Maasha Allah, maraq si fiican loo kariyey iyo rootigiis fiiraha saaro. Saaka waa israacday.
Laakiinse hooy, adeer iyo eeda ciyooba isfahmeen, iyadoo lacag ay tuur dhiinoob lacag ku tuurooya. Saakaba quraacdan lacagta lagu kariy adeera tuuri, laakiinse
Saaka quraac nadiif ah. Subaxdii anuu quraacnin aa gurigan ka bixi jir oo baahan. Haddana waa kana, maasha Allah, maraq si fiican loo kariyey iyo rootigiis fiiraha saaro. Saaka waa israacday.
Laakiinse hooy, adeer iyo eeda ciyooba isfahmeen, iyadoo lacag ay tuur dhiinoob lacag ku tuurooya. Saakaba quraacdan lacagta lagu kariy adeera tuuri, laakiinse marka ada dhihi jirta lacag quraac lagu kariy keen, adeer mahaayo ku dhihi jirta. Haddana eedoob lacag ku tuurooya oo quraac lagu kariy.
Ana cunugtan wax i daba dhigaaba kasalaayba tan anuu fiira uu fadhiisana ma iga hereyso.
Hee abow, kor iisoo fiir, waxba hoos ganuuncine. Cunugtan waxay sheegoos maxaa waaye? Lacagtaan ana ogeyn oo eedadan loo tuuri oo quraacdan lagu soo kariyey. Marka kaloo lagu dhaho lacag quraac lagu kariyo tuur, lacag maxaa dhihi jirtiye? Maxaa saaga lacagtan tuurta?
Saaki lacagta waxaa u tuuray, waxaa is dhahay guri dhan oo marti joogto qurac la'aan ma anfacaysee. Sidaa idinka gurigiina u macbilaysanaysiin, qof marti ma loo macbilay kara. Saas darteeda lacagta u tuuray.
Haddii saas darteed lacagta u tuurti, ana maa liisoo tuura mise eedada loo tuura oo guriga marta ka ah?
May, eedad waxaa lacagta ugu tuuray, labadan bir waxaa ku arkay adoo lacag u tuuray oo bax adeeg noo doon dhahaya. Anigana saas darteeda iyada lacagta ugu tuuray, bax noo kari quraacda aa dhahay.
Haddii meesha lacag tuuro ee imaade, walaalo, an labadan biro ku fahmi la'ahaye ee ma og wixii adag ku maqan tahay.
Wixii aan ku maqana aad arki doontidee, asuu weynile sidii ilmahaaga aabbood iyo adiga aad ii kurbaysan, anaa idin kurbay doonee.